Waxaa qaaliyoobay oo cirka isku shareeray gaaskii cuntada lagu karsanayey. Dadka Muqdishona haatan waxa ay ku qasbanaadeen in ay mar kale dib ugu laabtaan in ay dhuxul cuntada ku karsadaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho si aad ah looga weysan yahay, haddii la helana aad u yar, gaaska cuntada lagu karsado oo si aad ah magaalada Muqdisho looga isticmaali jiray. Gaaskan ayaa sababaha uu qaaliga u noqday iyo sababaha loo la'yahaba waxa ay yihiin sababo kala duwan. Sababta ugu weyn ee gaaska haatan loo la'yahay ayaa waxa lagu sheegay in ay tahay in shirkad gaar ah oo ah shirkado markii hore isku tegtegay oo gaaska keeni jiray in la mideeyey oo dowladdu ay mideysay. Markii la mideeyey kadibna waxaa dhacday in shirkadahaasi iyaga oo hal shirkad ah ay markii dambe sidaasi ku qaateen qandaraaska ah in ay keenayaan gaaska magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gaaskii muddooyinkii ugu dambeeyey waa uu yaraaday waana uu go'ay, waxaana mas'uuliyadda la sheegay in ay qaadanayeen shirkaddii waxa ay awoodi kari weysay in ay samaysato kayd buuxa oo haddii la waayo ama uu yaraado gaaska loo noqon lahaa. Taasina waxa ay keentay in gaaskii uu magaalada Muqdisho ka go'o, waxaana jirta wax yar oo kooban oo magaalada ku jira, taasi oo haatan ay shirkadihii inta haysaba ay ka dhigeen in qaali magaalada ay ka noqoto. Markii hore gaaska waxaa qiimihiisa uu ahaa oo dadku ay caadiyan u qaadan jireen haanta gaaska ah oo markaa dhexdhexaadka ah in $22 oo lacaga ilaa $33 lagu qaadan jiray. Haatanna waxa uu ku dhow yahay $40. Qiimaha waxaa sare u qaaday in gaaskii cuntada lagu karsan jiray magaaladii uu ku yaraaday, shirkaddii loo xiray ee qandaraaska dowladda ka qaadatana la sheegay in haatan ay dalabtay, dalabkeedina uu muddo bilooyin ah amaba maalmo ah la sheegay in uu qaadanayo oo uu ku imaanayo magaalada Muqdisho. Inta laga gaarayo waxaa dhacday in dad badan ay gaaski ka go'een oo shacabka magaalada Muqdisho ah. Markii ay cabashadii gudbiyeenna waxaa loo sheegay in gaaska haatan la hayo uu yahay mid yar, haddii ay doonayaan inay gataanna ay bixiyaan $38 ilaa iyo $40 lacag u dhaxaysa. Tani waxa ay dhibaato iyo caqabadba ku noqotay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo iyagu inta badan haatan ku tiirsanaa inay cuntada ku karsadaan gaaska. Waxaana dhacday in haatan mar kale hadalhayn badan ay soo dhalatay oo ku aadan in dadkii haatan mar kale ay leeyihiin haddii gaaskii la waayey maxaa la samaynayaa. Waxa ay dad badani qabaan in mar kale dib loogu laaban doono dhuxushii oo iyadu deegaan ahaan si aadah dadka ugu saameynaysa oo geedihii in la jaro oo dhuxushii loo noqdo ay noqonayso. Taasina walaac xoogan ayaa haatan dadka khubarada ahi ay ka muujinayaan oo deegaanka markaasi u dooda oo ka falanqooda arrimaha deegaanka. Waxaana ay sheegayaan in mar kale ay khatar noqon doonto oo nabaad guur iyo in geedihii la dabar jaro ay mar kale dib u bilaaban karto oo dhuxushii dadku ay raadin doonaan. Haddaba arrinkan ayaa waxaa la iska weydiinayaa ilaa iyo su'aalo dhowra. Waa su'aasha ugu horreysa ee halkee dayacani uu ka jiraa? Dayacan waxaa la leeyahay waxa uu ka jiraa dhanka dowladda. Dowladdu waxaa lagu eedeynayaa in iyadu ay dad gaar ah u xirtay inay gaaska keeni karaan, dadkaasina ay iyagii awoodi kari waayeen in ay baaxad ahaan gaarsiiyaan gaaska dadka oo ay markaas yeeshaan haddii loo baahdo kaydad badan. Taasina waxa ay keentay in dadkii ay gaaska waayaan. Dhanka kale, ganacsatada iyagana waxa ay cilad ahaan u qaadanayaan in ay awoodi kari waayaan in ay buuxiyaan booskii ay qaateen oo ahaa in qandaraas ay dowladda ka soo qaateen oo ah in iyaga loo xiro, cid kalena aysan keenin gaaska. Haddaba tan waxa ay dhib ku noqonaysaa shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan oo haatan si aada uga qeyla dhaaminaya qiimaha xaddaafka ah ee la kala siinayo gaaska.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.